هل العلم إلا بقاء الأمم؟ هل العلم إلا وقود الهمم؟ هل العلم إلا عماد الحياة؟ هل العلم إلا الإباء والشمم؟
فكم أمة قد علا شأنها بوحي الكتاب ونسف القلم، وكم أمة جهلت فارتمت بوحل الأسى في بحور الظلام.
هل المجد إلا لمن رفعوا شعار المعارف فوق الأكام؟ فهبوا إلى العلم واستنهضوا قواكم وكونوا بأعلى القمم.
هل العلم إلا بقاء الأمم؟ هل العلم إلا وقود الهمم؟ هل العلم إلا عماد الحياة؟ هل العلم إلا الإباء والشمم؟
فبالعلم سوف تضيء الدروب لتبقوا به بالمكان الأهم، ومن بالتفوق قد حققوا مناهم بلا كلل أو سآم.
نقول استمروا على نهجكم، فإن التفوق إحدى النعم، ففيه ستعلو مكانتكم وفيه تسودون كل الأمم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Subax wanaagsan. Xafladda machad Madrasatu Miftaax Alkhayr ayaan si toosa u gudageli doonaa. Waa maalinimo khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha sideedaad 2025. Dhanka kale taariikhda waxay tilmaamaysaa 13ka bisha Safar 1447. Barnaamijka si toosa idinku soo talantaalin doonaa intuu barnaamijku socdo. Anigoo Sayid Cali ah, waxaa barnaamijka marti ugu nahay macad Madrasatu Miftaax Alkhayr, hoolka jaamacadda Simadna waa ku dhiganaynaa xafladdeena. Xafladda waa dufcadii 12aad ee madrasada ardayda ka kala badilinayaan qeybaheeda kala duwan, qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka oo markaas arday Qur-aanka xifdisay, iyo qaybta Qur-aan dhamayska, iyo qaybta akhrinta iyo qoraalka ama farbarka. Xafladdan gudagali doonaa. Soo jeediyaasha waxaan ka codsanaynaa in kelimaadka ay soo kokoobaan, si kelimaadka tirada badan aan ugu gaarsiino, dadkana aysan u dareemin cajis iyo daal. Aayadaha Qur-aanka ku daahfurayna waxaan u wacaynaa Xafsa Maxamed Cali si aayadaha Qur-aanka inoogu daahfurto xafladdeena. Soo dhowow Xafsa. Waxaan rajaynayaa dhegaystayaasha iyo ardayda inay fadhiga iyo quruxda ay wanaajiyaan, ayna dhegaystaan khayrka iyo wanaagga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Madrasada Miftaax Alkhayr ayaa kelimo siinaynaa. Faatima Aadam Xasan ayaan soo dhoweynaynaa si ay u soo marxabayso una soo dhoweyso martida xafladda. Faatima waxayna ka mid tahay qalinjibiyaasha. Soo dhowow, Faatima.
أولا السلام عليكم ورحمة الله. Anigoo magacaygu yahay Faadima Aadan Xasan, maanta intan kaga soo jeedin doona kelmad ku saabsan soo dhaweyn. أهلا وسهلا بالحضور في مدرسة المفتاح الخير. نرحب بكم كل حين بالقلب والفم البشير. مفتاح الخير تحبكم وتفتخر بالحضور. ضيوفنا أنتم نور تضيئون كل المسير. يا مرحبا مرحبا أهلا في مدرسة المفتاح الخير. في بيوتنا أنتم كرام وفي قلوبنا الحب الكبير. شكرا لكم يا ضيوفنا، حضوركم جعل السرور. فأهلا وسهلا مرة أخرى في مدرسة المفتاح الخير.
Tahay marka kelimaadkan si toos u gudagali doonaa. Meel markii lasugu imaado qof ayaa markaa hoggaan ah. Kelimada ugu horreysa hogaamiyaha madrasada Miftaax Alkhayr, maamulaha ayaan siin doonaa, Ustaad Maxamed Cali Maxamuud ayaan kelimo siin doonaa hadduuna maqlayo, kelimadiis kaga aadan ee xafladda, asigoo warbixin guud naga siin doono madarasada iyo asaaskeeda iyo guud ahaan waxyaabaha ay qabato. Waxaan rajaynayaa inuu halkaa uu kelimadiis ku
رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. أولا إله mahad iskale subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey inaan iskugu imaano makaankan quruxda badan, annagoo kitaabka Allah subxaana wa tacaala kor ugu qaadayna kuna dhiirigelinayna ardada qaybahooda kala duwan ee xafladda loo qabanhayo. Ilaaha uga mahadinayna subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dadka ka soo qayb galay xafladda, soo ajiibay codsigeennii ahaa in xafladdana laga soo qayb galo, dhammaan marti sharafka, waalidiinta, ardayda, macallimiinta, dhammaan waa u mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta madarasada Miftaaxul Khayr oo muddo badan ka soo shaqaynhayay xafladdan inay qabsoonto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, amaalkiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin gudo. Runtii in la isku imaado, xaflad la qabto, wax fudud maahan, waa wax muddo soo socday, laga soo shaqaynhayay. Marka macallimiinta waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala amaalkiina jannaha ka dhigo. Marka kale waxaan u mahad celinayaa ardadii dadaalka dheeraadka ah soo bixiyey qaybahooda kala duwan. Xafladdu waxay isugu jirtaa saddex qaybood: qayb alqiraa'a walkitaaba ka gudubtay, iyo qayb qur-aanka dhammaystay, iyo qayb qur-aanka xifdisay. Marka waxaan leeyahay iyakana dadaalkii aad bixiseen iyo soo jeedkii aad soo jeedeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaalkiisa ha idin siiyo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa ardadaas qaybahooda kala duwan xafladda ku jira, waalidiintii ku soo dadaalay, ayakuna wakhtiga ku soo bixiyey, la soo jeeday. Waxaan u mahad celinayaa mar kale. Allahna subxaana wa tacaala adigana amaalkiinna iyo jazihiinna ha weyneeyo. Intaas kadib waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaalka xafladda qaybahooda kala duwan. Xafladda ayaan ku soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay xafladda waa mahadsantihiin ajiibitaanka aad kusoo noo soo ajiibteen. Ku soo dhawaada xafladda. Wixii war ahna insha Allahu tacaala way noo sii socon doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan aan wakhtiga ilaalinno si maaragta Howlaheenna iyo arrimaheenna si wanaagsan ay nagu qabsoomaan. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay maamulaha alustaad Maxamed Cali Maxamed Maxamuud kelimadiis kaga aadaneed iyo soo dhoweynta xafladda. Si guud ahaan madarasada waa taqaanaan meeshay ku taallo. Waxay ku taallaa xaafadda la yidhaahdo Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Jabadgeele. Ha, ilmahaas way ogyihiin inay meesha ku taallo. Aad mahadsantihiin ilmaha soo jeedinaya. Xaafadday ku taalla way yaqaanaan, goorta la aasaasay, ardayda ka takharujtay, ardayda aaday u yaqaanaan. Marka way mahadsan yihiin. Xafladda waxaa farxaddeedii qurxinaya arday ka mida inay Qur-aanka xifdiyeen, imtixaan laga qaaday. Alla mahaddiisu weeyaan. Madaaristana way ku yar tahay inay soo saaraan arday Qur-aanka kor ka xifdisay, imtixaana laga qaaday. Waxaan rajaynaya insha Allah waalidiin badan ay ku farxi doonaan arrinkaasi iyo arrimo la mid ah. Kelimaadka xigaan aadi doonaa. Xafladda waxay u sii badnaan doontaa aayadaha Qur-aanka, maadaama xaflad Qur-aan ay tahay. Akhrinta Qur-aanka yaanan ka caajisin dhegaysigeeda. Ardaydan waxay samayn doonaan inay nisfa safxa ama page halfkiisa noo akhriyaan, aysan ugu badinin, si kelimaadka aan u gaarsiino qof kastana mikrofonka aan u gaarsiino. Cabdulaahi Cabdirashiid ayaan wacaya si nooga akhriyo aayada Qur'aan Kariimka. Waxaa arday ka mid ah ardayda qalinjabiyaasha. Waxaan rajaynaya Cabdullaahi, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Hay ardaygaas Cabdulaahi Cabdirashiid Sheekh Khaliif ayuu ahaa aayadaha Qur-aanka inoo akhrinayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa aayadahaas inoo akhriyey. Kelimaad xixiga ayaa noo soo socdo, culimo ayaa nala joogto, kelimaad siin doonaa, balse ardayda qalinjibiyaasha ayaa tiradooda kor u dhaafaysaa, labaatameeyey Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa kale Qur-aanka xifdiyey iyo kuwa farbarka sameeyey. Marka waxaan samaynaynaa laba wiil iyo laba gabaraan soo qabanaynaa, kadibna kelimaadka xixiga ayaan aadi doonaa. Waxaan wacayaa dhanka gabdhaha Yaasmiin Maxamuud Daahir ayaan wacaynaa. Ayadana waxaan ka codsan doonaa nisfu safxa inay noo akhriso. Soo dhowow, Yaasmiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Aad iyo aad u mahadsan tahay ardaydaas Yaasmiin Maxamuud Daahir oo ka mid ah ardayda madrasada. Waa sida wacana wanaagsan aayadaha inooga akhrisay. Waxaa maamulka codsanaya si waktiga inoogu wanaagsanaado, haddiiba markaasi la qurxinayo xilliga dambe ee shahaado bixinta ahaato, uwaxa iyo wixii la midka ah, sidaasoo maamulka codsanaya. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen, aad dib u dhigi doontaan. Kelimaadka xigaan aadi doonaa, balse aayadihii Qur-aanka ayaa labadii ka mid ah ka baxnay, laba ka mid ah soo qabanaya. Cabdiraxmaan Maxamuud Muumin oo ka mid ah dhanka wiilasha ayaan siinaya, kadibna dhanka gabdhaha, kadibna kelimaadka culimada iyo kelimaadka xigaan aadayna. Cabdiraxmaan Maxamuud Muumin, fa ahlan wasahlan ومرحبا بك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Muumin ayuu ahaa, ka mid ah ardayda madrasad Miftaax Alkhayr. Hadalkan soo koobaynaa Caaisha Saciid Yuusuf oo ka mid ah ardayda qalanjibiyaasha ayay noqonaysaa gabadhii afaraad ee dhextaalka barnaamijkeena. Soo dhowow Caaisha Saciid Yuusuf. Aayadaha Qur-aan Kariimka waxaan rajaynayaa qofkii magacii la waco inuu soo fududeeyo.
بالله من الشيطان
Aad iyo aad ayuu mahadsan tihiin ardayda iyo dhegaystayaasha sida quruxda badan sidaad u badan tihiin iyo aamusnaantihiini. Waa loo bogi karaa oo waa laidinla joogi karaa ilaa saacado ka mida saacadaha xafladda ay socoto. Aadaa u mahadsan tihiin madrasadan khayrka badan oo markaasi shaqadeedii howlaheeda ay sii jireen ardayda qalanjibiyaasha ayagoo la dhalin, laga yaabaa hooyadaadaba in la dhalin. Madrasadu waxay jirsanaysaa 15 sano ayay shaqaynaysaa, sidaa aan ku arkayo warqadda hortayda taalla. Waxayna ku taalla xaafadda Hulwaay, xaafadda degmada Hulwaay, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala cunugtayda markay sii dhasho gabadheeda ayaa la keeni doonaa, waa marka ay 45 jirsato madrasada. Waa mahadsantihiin. Kelimaadka xigaan aadayna, intaas waa iska kaftan. Kelimada xigta waxaan siinaynaa dhanka iyo culimada. Waxaana la joogaa Fadiilatu Sheekh Cabdilwaaxid Cali Salaad oo ka mid ah culimada deegaanka. Fa ahlan wa sahlan wa marxaban bik.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أولا waxaan salaamayaa marti sharafta meeshaan ku kulansan oo ka kooban ardada iyo waalidiintooda iyo macallimiinta jiilkan aad u quruxda badan soo saaray. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu. Jamaacat alkhayr, kelimadu ma dheera, waxaana la yidhi waqti gaaban warkiisuna la gaaban. Intan meesha fadhidaa kolleyba qof kasta inuu meesha uun kelimad khayra ka soo jeediyo way ficnaa laheed haddii waqtigu noo saamaxo. Marka waxaan leeyahay awalan marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ha ka gaarto dadkii ama macallimiintii soo saaray dadkan quruxda badan oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala xafiday, waqti badan ku bixiyey. Waxaana ogaataan dadaalka iyo maxaa tiraa mirihu iskama yimaadiin, miraha iyo faa'iidadu iskama timaado ilaa bacda juhdin wa tacab, in juhdi iyo dhib la galay kadib unbay timaadaa. Ee wax iska yimaado faa'iidaa ama himaara ama maxaa tidhahdaa ribxu ma jiraan. Wax kasta dhibaa ka sokeeya. Dhibkii marka ay ardadu bixiyeen ama macallimiintu bixiyeen iyo dadaalka ay bixiyeen miraheedii maantanayna. Marka dhib kasta Ilaahay subxaana wa tacaala bacda tacab washidda waxaan rajaynaynaa haddii wax khayra qofka lagula dadaalo inuu miro badan ka soo bixi doonaan. Waxaana dareemaysaan dadka intaan la eg oo ardayda da'yarta ah waxa ay soo mareen iyo dadaalka ay soo mareen, waxaa weeye iyo macallimiintu ay ku soo dadaaleenba. Macallin baa soo saaray, iskama soo bixin ayagu. Dhibka intaas iyo dadaalka intaas la eg waxaa qofku u dul qaadan karaa ama u dhabar adeygi karaa markuu og yahay miraha uu ka helayo. Waalidku wuxuu ardaygiisa kula dadaali karaa khayrka oo qarash la dul taagnaan karaa muddo badan, macallinku u soo jeedi karaa har iyo hameen, waa markuu og yahay Ilaahay agtiisa wax uu ka helayo. Waxaana la yidhaha man carafa maa yadlubu haana calayhi maa yabdul. Qofku markuu garanayo waxa uu dalbayo, raadinayo, waxa uu bixinayo ayaa u fududaada oo juhdiya. Intaas haddaan taa uga soo gudbo, waxaan rabaa wax yar oo kelimad ah inaan ardada kula dardaarmo, ardada Qur-aanka dhammaystay ama xafiday insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan wax yar kula dardaarmo. Kow, nuqdada koowaad waxaa weeye waa inaad jeclaataan kalaamka Alle oo Qur-aanka wax kasta ka jeclaataan. Waa isaga Qur-aanku waxaa ugu muhiimsan oo qofka Ilaahay siiyey waa Qur-aanka. Waxaan kaloo rabaa inaan kula dardaarmo bacda maxabati alqur'aan in Qur-aanka sidaas aad u jeclaateen inaad kor u qaadaan oo makaankiisa sare marisaan, maadaama uu yahay Ilaahay kutubtiisa kii ugu fadliga badnaa. Waxaadna ogaataan Qur-aanka Kariimka qof kasta oo la saaxiiba waa ku sharafooba xaqiiqatan. Qof kasta oo Qur-aanka la dirso oo la saaxiiba wuxuu ku sharafooba Qur-aanka sababtiisa. Waad ogtihiin Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey oo loo soo dhiibay rasuulkii malakiga ahaa ee Malakul Jibriil, waa afdalu lmalaa'ika, malaa'igta ka ugu sharafta badan. Wuxuu ku soo dejiyey Nebi Maxamed oo ah afdalulbashar.
Wuxuu ku soo degay Qur-aanku Maka oo ah afdalu biqaac. Wuxuu soo degay bil Ramadaan oo ah afdalu shuhuur. Wuxuu soo degay hameenka Laylatulqadri oo ah afdalu layaali. Wuxuu Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey afdalu lumma ama khayru lumma oo ummatu Maxamed ah. Sidaa daradeed Qur-aanka qof kasta oo la darsa ama la saaxiiba sidaas buu ugu sharafoobayaa. Waxaan rabaa marka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey inaan cirka marino, kor u qaadano. Waxaan raboo kale inaan kula dardaro dhallinyarada wixii aad bartay inaad ku dhaqantaan, inaad ku camal fashaan Qur'aanka akhlaaqdiisa iyo wax uu sheegayna akhlaaq inaad ka dhigataan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka reebay oo Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay inaad ka hartaan oo dhaqan xumada iyo waxyaalaha maanta social media dadku ku faafinayaan, inaadna adinku arrintaas qayb ka noqon ood noqotaan ahlulqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amranaya inaad fartoontaan adinkoo Qur'aanka dabeecad ka dhiganaya, leannu Nebiga waxaa lagu tilmaamay, Caaisha tiri, kaana khuluquhu lqur'aan, Qur'aan dhaqankiisu Qur'aanku ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan insha Allah waa soo gabagabaynayaa inaan dhallinyarada kula dardaarmo Qur'aanka inay akhriyaan oo Qur'aanka aysan ka hijroon. Maanta waad xafiday, laakiin inaad xafidda kaliya kuma fillee, inaad Qur'aanka akhriso oo aadan ka hijroon oo aad mar walba. Waxaad dhici kartaa dhallinyaro badan markaad tidhahda, "War Qur-aanka ma ka warqabtaan oo ma akhrisaan?" Wuxuu ku leeyahay, "Wallaahi shiikow, saacadba waqtiba uma helo." Waqtigiisa maxaa qaba qofkaas? Waxaa qaba waxaa la yidhaahdo atawaasul ijtimaaci ama baraha bulshada. Intuu dul fadhiyo ma oga, laakiin haddii la yidhahdo jus Qur'aan akhri, waa cajisa. Marka qofkaasu mashquul ma ahan, waa maxruum, waa qof Ilaahay Qur-aanka ka hoojiyey. Marka waxaan rabaa inaan marka dhallinyarada kula dardaarmo akhiiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad uga cabsataan, wixii aad barataan inaad ku dhaqantaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku caabudaan. Qur-aanka akhlaaqdiisa uu ina barayo iyo sifaadda wanaagsan oo Qur-aanka waxa weye uu ummadda ugu soo gudbinayo inaad dhaqan ka dhigataan insha Allahu tacaala. Kelimadu marka waa iska gaaban tahay, culmo badan baa fadhida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam wbarak Muxamed.
Shukran, aadaad u mahadsan yahay ardayda sida wacana wanaagsan barnaamijka qiimaha leh nagu mahadcelinaynaa. Kelimaad xigxiga ayaa noo soo socda. Waxaan rabaa intibaaha ama in ardayda la socdaan wax la sheegayo. Inta badan waxaan ka codsanayaa soo jeediyaasha inay la khitaabaan ardayda, waayo jaanis uma heshaan inaad la khitaabtaan ama aad la hadashaan ardayda. Kan ugu geeska fadhiyo ugu yar waxaan rabaa inuu halkaas soo fiiriyo, xafladda uu la socdo. Waxaa la sheegayo waa adiga, adigaan lagu sheegaya. Dadkaan dhan odayaasha hooyooyinka ah waxay u imaadeen adiga, xafladda adigay kula qayb galayaan. Lidaalika marka waxaan rabaa ardayda inay soo jeestaan. Ardayda leenkan si fiican uma fadhiyaan, waxaan rabaa inay si fiican u fadhiistaan. Su-aalaan weydiinayaa. Bas maa lagu imaaday? Bajaaja lagu imaaday? Bas maa lagu imaaday? Baska waa laabtay, laakiin ma soo laaban rabaa, bajaaja lagu rabaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaad soo jeestaan. Su-aal axtaala ayaa idin weydiinaya, dad ka jawaabtid maanta beerkaaga diyaar waay maqaayada. Okay, soo maa mise xaafadda geelaa la gowracay? Su-aasha dhigaha fur marka waa sii jeedaa ma soo jeedaan? Haye, su-aasha lacagaa lagu bixinayaa. Su-aasha waxay u dhacaysaa, wiilkaa yara ka jawaabaya, salaad oo salaadaha ka mid ah oo hal mar layla arkaa salaadaas, salaada ka horreysa kora loo qaadaa, salaada ka dambaysana kora loo qaadaa, ayadan keligeedan kor loo qaadaynin, usbuuciin hal mar layla arka salaadaas. Waayo salaadaas? Wiila gadaal gacanta ka taagay, soo ma sa ula socda fiirniyo, laakiin codka maku soo gaaraya. Nin wada kaa soo horbaxay, ninkaasana kaa horreeyay. Dhimalan soo socdan soo raac. Hadduu gafo, magacaaga saddexan iyo su-aasha jawaabteeda, salaada iyo maalintay tahay iyo sababta ay ku noqotay sharax.
Anigoo ku bilaabo Sheekh Maxamed Cabshir, salaadaas waa salaad Jimco.
Ma ka faa'iidaysanaya? Qalad waaye, sax maana ma ka faa'iidaysanaya? Ee kaale ka faa'iidayso. Ninkaan waa fahmi, laakiin wax yaraa ka maqan. Salaada aan kor loo qaadayn magaceeda lagaa rabaa. Haye, haye. Salaadaas magaceeda lagaa rabaa kor loo qaadaynin.
Salaada ka horeysa kor loo qaada, tan ka dambaysan kor loo qaada. Tee waay taas?
Salaada oo maqribka.
Mid aan kor loo qaadayna idinka maqan, aawe, tee waay?
Midda kor loo qaadi ma horeyso.
Haa, taasaa lagaa rabaa, taasaan kor loo qaadayna lagaa rabaa. Haye, waa soo dhaweynaysaa. Haye.
Salaada subax.
Haye, ka jawaabay, maxay noqonaysaa? Haye, ninkaana ka jawaabay. Haye, maasha Allah, ayaga saasay leeyahay xafladda. Haye, salaadaas sheeg.
Casir.
Oo ah u dhexaysa dheh, u sheeg dadka.
Salaad casir oo u dhexeyso duhur iyo maqrib.
Jumco dheh.
Jimco.
Si sax ugu jawaabay. Waa salaada jumcaha kor loo qaaday iyo salaada maqraba kor loo qaaday, waxaa u dhexaysa salaad casar aan kor loo qaadaynin. Usbuuca sabti ilaa khamiis ma ku jirto, saamano? Sabti ilaa khamiis duur kor ma loo qaado, soo maan? Si sax ugu jawaabay ardaygaas dambe, macalinkaa u tagi doontaa, waa lagu siin doonaa abaalmarintaada. Aad mahadsan tahay. Haddii aad xafladda la socotaan, quruxda iyo fadhiga aad wanaajisaan, su'aalaha waa badinayaa. Maamooyinka de su'aal adagaan u hayaa, marka aan isla socono. Waxaan soo dhawaynayaa dhanka iyo waalidiinta Aamina Xuseen Jimcaale ayaan kalama siinaynaa, oo ka mid ah dhanka iyo waalidaadka ama hooyooyinka, ayagoo ku hadli doonta afka waalidaadka, waxayna si fiican ula hadli doontaa hooyada subaxii ilmaha soo daahayso, canjeerada ka soo daahaysay la hadli doontaa. Waxaan rajaynayaa hooyo Aamina Xuseen, hooyadiina way la magac tahay. Waxaan soo dhaweynaya kelimadeeda kaga aadan iyo xafladda. Fa ahlan wa sahlan wa marxaban biki.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Kasoo qaybgalayaasha Madrasatul Muftaaxul Khayr uu u weyn yahay macalinkeena Macalin Maxamed Cali, macalimiinteenna ugu waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay macalimiinteenna qiimaha badan oo sharafta badan, meeshaad maanta aad iyo aad farxaddeenna lama soo koobi karo. Anagoo anigoo ku hadlaya magaca waalideynta, waxaa maanta meeshaan qiimaha badan oon ku ilqabowsanay oo noo muuqda waa ardadeennii qayb qur-aanka dhammaysay iyo qayb xiftiday iyo qayb maaragtay ay qaybtii kiciska u dhammaaday. Hadafkoodii qaymaha ugu badnaay ayay maanta xaqiijiyeen. Macallimiinteenna sharafta badan iyo Ilaahayga weyn oo waafajiyey ayaana ku mahadsan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay jasaakumullaahu khayran. Ilaahay ha idinka amaalmariyo, lama soo maaragtay janno Allah ka dhigo amaalkiina. Ma soo koobi karno maanta farxaddeenna, aad iyo aad ayay u sarreydaa maanta farxaddeennu. Waxaan leeyahay macallimiinteenna meeshaa iyo meel ka qaymo badanba gaarsiiya ficiinnii iyo maanta macallimiinteenna maaragtay qayrkooda waa aragtiin maanta waxay ku sugan yihiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa macallimiinteenna inuu Ilaahay xiftiyo, meesha iyo meel ka qaymo badanna uu soo taago, jannana amaalkooda Alla ka dhigo. Ma soo koobi karno maanta farxaddeennu aad iyo aaday u sarraysaa. Ilaahay baana ku mahadsan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Macallimiinteenna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu amaalkooda jannatu fardows aclaa ka dhigo. Waxaan kaloon Ilaahay weydiisanaynaa, ayagoo da'yara ayay Ilaahay diintiisa maaragtay u istaageen, barbaariyeen ardadeenna. Waxaan leenahay kuwa carshiga Ilaahay harsada Ilaahay ha ku daro. Halkaa haddaan uga gudbo macallimiinteenna qiimaha badan, waxaan la hadlayaa mar kalayto oon salaamayaa waalideynta soo halgamay oo ardadan maaragtay ay soo barbaariyey oo dugsiga inay soo waafaqaan u soo diray. Ayagana waxaan leeyahay jasaakumullaahu khayran. Waalideynta waxaan si guud iyo si gaar ahaaneedba u leeyahay, ardadu maanta waxay joogaan dufcadii koowaad, meeshii ugu hoos ugu koowaad ay joogaan. Guushoodii weli ma xaqiijin, way sii dhiman tahay. Waxaa la rabaa ilmaha in la baro cilmiga, kitaabka cilmiga in la baro oy waalideyntu ku dadaalaan, sidaas ayaana la rabaa.
Waalideynta waxaan leenahay marka koowaad iyo marka labaadba waxaan leenahay aad iyo aad ugu dadaala inay bartaan sharciga islaamka ilmuhu oo ay bartaan cilmiga. Waxaan leenahay ilmaha tafsiirka bara, kuwa xiftiyey bara, maaragta fiqiga bara, xadiiska rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bara. Waxaa moodaa ardaygu markuu qur-aan ka dhammeeyo, waalideynta iyo ilmuhu inay ku ballameen. Waxaa moodaa markaa qur-aan ka dhammaydaan dugsiga kaa bixina. Wuxuu ku bilaabaa markuu maanta laga gurigii la tago, maxaan dugsiga ku dhex suubinaan ku dhexaaya? Hadalka halkaasuu ilmo uga bilaabaa. Waxaa la rabaa in la diido hadalkaasu, ma aha sax. Ilmuhu ayagoo maadi baranaya ayay bara karaan sharciga islaamkana. Sharciga ilmaha in la baro oo maaragtay laga dhiso oo waxay Ilaahay ku caabudaan ilmuhu bartaan waa xaqiiqa bilkeyn, waana lagama maarmaan. Waalideynta intaasaan kula dardaarmaa. Ilaahayga raxmaankaahu ha idinka amaalmariyo. Ardadiinnu maanta waxay haydo waa u jeediin, waa ilqabowsateen, waan ilqabowsannay. Aad iyo aadna waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Waa guushaa ballaaran oo Allana siiyey, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan maaragtay mar labaad waxaan salaamayaa ardada aan ka mid ahay oon anigu ka mid ahay, anigoo ku hadlaya magaca ardadana mar labaad ardada ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ardada, ardoy, annagoo maaragtay aad iyo aad u dadaalaynaa, waxaan doonaynaa inaan maaragta halkaa ka sii wadno. Waalideynta inaad maaragta war maqashiin, macallimiintiinna inaad war maqashiin, inaadnaan maaragta ku ciyaarin wixii aad barateen. Hadalkiisa midkii ugu qaymaha badnaay, waalidiintiinna adeeca, macallimiintiinnana adeeca. Ka deeya dhibka iyo ka soo horjeesidka, waa inaad ka dhaaftiin macallimiintiinna iyo waalideyntiinna, intaba waa inaad ka dhaaftiin. Waxaan leeyahay ardoy, maaragtay halkaa iyo meel ka qaymo badan hadafkiinnii weli ma aadnaan gaarin, ma aadnaan gaarin hadafkiinnii weli, wuu idiin dhiman yahay. Meeshaad Ilaahay kula qadaabi lahaydeen oo dhan waa idiin dhiman tahay. Hadafkiinna xaqiijiya, dugsiyada ha ka dhammaanina, dhigta qur-aanka, dhigta, xiftiya, gacanta ku haya, macallimiintiinnana ha ku caasinina, waalidiintiinnana ha ku caasinina. Ilaahay ka baqa ardoy. Dardaarankaas aan idin siiyey oo Ilaahayga raxmaanka oo i waafajiyey inaad qaadatiinna Ilaahay baan ka rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo aad ay u mahadsan tahay Maama Aamina Xuseen Jimcaale oo ka mid ah waalidiinta Madrasatu Miftaax Alkhayr. Maamada waxaa filayaa inay madarasada cagaheeda iyo kabaheeda ay ku dhammaadeen intay u socotay. Madarasada sida magaceeda u sheegtay iyo macallinka sida magaciisa u sheegtay ayaa ka turjumaysa inay madarasada la shaqaysa ayna ka warqabto. Guud ahaan waalidiinta sidaa lagu baahan yahay. Maalinkii macallin ahaan jiray naftirkayga, waalida wuxuu samaynayaa ardaygu ku keena maalinta kuu keeno iyo maalinku kaa baxsanayo inaad is aragtaana dhici karta. Limaada marka ardayga wax in lagu baraayo oo bini aadamka laba arrin uu ku nool yahay, ruuxa oo jirki ah ee jirkii ruuxa uu ku nool yahay. Macallinka wuxuu kubcinayaa arday ruuxdiisii iyo uu kubcinaya. Lidaalika marka waa ina qayb ka ahaato adigana. Aad umahadsantihiin. Kalimaadka xiga aadaynaa dhanka iyo macallimiinta madrasada ayaan kalama siinaynaa. Marti kale way joogtaa, culimo kale way joogaan, qur'aan ayaa la akrin doonaa. Aan dulqaadano. Alustaad Maxamed Xaamud Iimaan ayaan kalama siin doonaa insha Allahu tacaala. Ustaad Maxamed Xaamud Iimaan oo dhanka macallimiinta afkooda ku hadlaya ayaan kalama siinayna. Alustaad, marxaban wa ahlan wa sahlan wa marxaban.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka xigta salaan, anigoo ku hadlayo afka macallimiinta Madrasatu Miftaaxu Alkhayr, waxaynu idin leenahay marxaban marxaban, soo dhowaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Maanta waxaan joognaa xaflad Aad iyo aad loo soo agaasimay, si qurux badan loo soo agaasimay, ee lagu ikraamayo kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Allah ayaana ku mahadsan annagoo caafimaad qabno inuu halkaan iskeen keeno, mahaddiisana lama soo koobi karo Alle. Marka labaad, waxaan dhammaan ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha goobta xafladda ee ay ugu horeeyaan culimmada, waalidiinta, bahda miidiyaha, bahda jaamacadda Simad, xiriiryaheenna. Waxaanu idin leenahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaanu gudbayaa aan hambalyada iyo sida quruxda badan ee aan maanta halkaan u taagannahay ula qaadanaynaa farxaddooda ardayda qaybahooda kala duwan ee xafladda loo dhigay. Ardayda hankooda waxaynu leenahay hankooda horey ka wadeen, yaysan maanta ma joogaan meel ay dib uga laabtaan, waxay joogaan horumarkoodii wax yar ka mid in yaray soo dhidhimiyeen. Waxaan rajaynaynaa waalidiinta sida quruxda badan ugu soo dadaaleen, sida quruxda badan ugu soo libiseen, in ayagana ay sidaas uga iyo si qurux badan ay ugu sii dadaalaan, dadaalkooda ay muujiyaan ayagana dhankooda. Waalidiinta way mahadsan yihiin sida quruxda badan ardada ay ugu soo dadaaleen. Kumana sii dheeraanaayo hadalka, maaragtay waa inoo dambeeyaa hadal wax ka qurux badan oo kalaamka Allah subxaana wa tacaala ayaa inoo dambeeyo, kumana sii dheeraan doono. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta waxaan soo bandhigi doono, arday soo bandhigi doonaan meesha noo yaallo maaragtay noo yahayn Qur-aan Kariimka xafladihiisa qaybihiisa kala duwan, sida ardayda wax noogu soo jeediyeen. Hadal badan haan ma buuxsho. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, soo dhawaa.
Yahay alustaad Maxamed Xaamud Iimaan Maxamed, ustaadka macallimiinta ka mid ah, arday ka mid ah ardayda madarasada ayaa wuxuu ugu talagalay haddii qaali ah oo gaar ah oo khaas ah. Waxaan rajaynayaa ardayga la yidhaahdo Cabdikaafi Liibaan, ahlan wa sahlan, si uu guddoonsiiyo macalinka hadiidiisa. Soo dhowow Cabdikaafi. Ustaad Maxamed, adigna soo dhowow.
والكل يذكر لو نست ما قدما وطوبى.
Mahadsantihiin, ahlan wa sahlan ayaan leenahay waalidka iyo sida wacan markaasi barnaamijkaas ugu soo shaqeeyeen. Qeybaha hadiyaadka waa aynoo dhiman yihiin haddaba, waxaa waaye iska sii diyaarso hadiidaadii. Tan waa iska dhex taalay, iska dhex gashi ahayd. Marka kuwa badan ayaa yaala, oo ujeedaa bacooyna bubuxo oo markaa loogu talagalay ardayda iyo macallimiinta. Middaan waa iska dhex gashanay, raallin ahaada. Kelimaadka xigaan aadayna, waxaan wacaynaa kelimaadka aad ayay u badan yihiin saa ani aan arkaayo. Barnaamijka xiriirintana waa soo koobi doonaa. Nashiido oo lagu ammaanayo Madrasata Miftaax Alkhayr ayaa majmuuco ka mida gabdhaha qaybta farbarka ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ardayda da'da yar soo dhowaada.
Maanta waxaa ku faraxsanahay inaan hortiina soo istaagna anagoo nabad qabno. Waxaan igu salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib waxaan ii aqri doonaa nashiido ku saabsan ammaan hooyo, ammaan macalin iyo wixii soo raaca. Dhegeysi wacan. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi, anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi Miftaaxul Khayr baanu nahay, akhlaaqdan dariis lanahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sinaa. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi, Qur'aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diida iyo ay dalkaanu Diyo idi maamulayo macalin ducaanu imaynayo. Allo macalimiintayada, allo deerkooda dhowr, allo deeqkooda badi, allo dembigooda dhaaf, aamin daa'imo ajiib. Hididiyo hidiyo hidi diyo hidi hididiyo hidi. Bulsho Miftaax waa horyaal, ayaan badan waa hurbuud, asluubaan iyo akhlaaq, aqoon tayalo hufan, intaba Miftaax baa iska, intaba Miftaax baa iskale. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin ardaydaas ka socda madarasada Miftaaxul Khayr. Ardaydaas da'da yar waxay inoo akhrinayeen nashiido qurux badan markaasi oo ku saabsan nashiidadaasi markaasi ammaanta iyo quruxda badneed. Waan u mahadcelinaynaa. Waxaan aadi doonaa marka dhanka iyo aayadihii Qur-aankan aadi doonaa. Waxaan rajaynayaa aayadahaas haddii dhegaysigoodii aan mahdiyo, su-aalihii aan ugu talagalay ayaan soo tuuri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa marka dhegaystayaasha iyo waalidiinta iyo martida guud ahaanba inay la socdaan. Waxaan wacayaa wiil iyo gabar oo ka kala socdaan ardayda madarasada. Waxaan wacayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Soo dhowow, aayadaha Qur-aanka noo soo koob. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan inuu nisfa safxa inoo akhrin doono iyo wax kasii yar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Ardayga xigta waa Canab Ciise Cabdi, ayadana aayado Qur-aan inoo akhrin doonta. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن
Ardaydaas Canab, waxaan wacayaa Zakariya Maxamed Abshir oo ka mid ah ardayda Qur-aanka marka xafladda loo qabanaya. Zakariya, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Waa tahay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin saddexdaas arday dhextaalkii Qur-aanka Kariimka, ardayda Qur-aanka dhammaysay. Waxaan aadi doonaa barnaamijka iyo bandhigyada kala duwan waalidiinta iyo martida kale ay samaynayaan ayaan aadi doonaa. Welito sheekada fa waa socotaa, laakiin kelimada iyo dhextaalkii aan ugu talagalay ayaa soo socdo. Ma aamusteen? Su-aasha weli ardayda iskale. Ardayga daay abaalmarintiisii waa la siin doonaa. Ardayga xiga mid halkaa uu istaagay si uu su-aasha ugu jawaabo. Su-aasha waxaa iskale ardayda, gaar ahaan kuwa qalinjabiyaasha iskale. Marka ardayda waxaa laga rabaa sheekh ka mida culimmada oo aad ku waaweyn caalamka, codkiis ayaan taqliidinayaa. Sheekhaas magaciisa laydinka rabaa. Waxaa umaleyna hooyada inay kuu shidi deentay, ay kuu shidi jirtay ama aad dhegaysan jirtay. Marka aan dhegaysano marka. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوه بكرة وعشيا. من يعرف هذا الشيخ؟ Yaa garanayo sheekha codka aan akhriyay? Yaa dhegaystay, cajalad ka dhegaystay, TV ka daawaday? Ninkaasaa garanaya. Hooyadiisa u diyaara jirtay, ma daawan jirin TikTok, Qur-aankaas ka dhegaysan jiray. Haye.
Anigoo magaceeda See Faarax Cabdi, halkan waxaan soo istaagay inaad su-aashaas ku dayo. Haddaan su-aashaas ku dayo, Sheekh Sudaysi.
Ma sheegay? Sax miya? Haa, ee ka faa'iidaysanaya. Haye, soo soc. Isku xaafad waay Sheekh Sudaysi asiga, isku xaafad waaye, isku meelay istaagaan, way isbebedelaan, laakiin wiilkaa la sheegi doono usoo sheega hayta. Maxaa jidka markuu soo maray saas waaye, saas waaye, waa la isku qishi jiray. Ha, alqishu xalaal waaye. Haye, ardayga ugu dambeeyey. Haye, sheeg magaciisa.
Magaciisa adigo.
Raggaas khatar waa gaalka. Ninkaas su-aasha sax ugu jawaabay. Wuxuu yidhi codka ala akhriya, ala akhris. Nin sax ugu jawaabtay ku sheeg. Waa fahantay miya? Magaca? Suhayb. Magaca? Ninkan Suhayb aan lahaye. Laba Suhayb maa tihin? Waa mahadsantahay, ku dhac. Haye. Ninkaas sax ugu jawaabay, codka adaa akhrisay uu yidhi, laakiin sheekha muusan sheegin oo codkaas u eg. Waa usoo laabanaynaa. Aad oo mahadsantihiin. Intaas waa iska dhextaal kaftanay ahaayeen. Barnaamijka hor usii soconaynaa. Suhayb Faarax Cabdi oo su-aasha jawaabteeda isku dayay oo gafay ayaan waxayna insha Allah. Suhayb, kaalaysadu. Suhayb su-aashu isku dayay waa uu gafay, laakiin abaalmarintiis waxaa waaye waxaan usoo marinaynaa kelimuu ku qoran yaan usoo hormarinaynaa. Marka Suhayb, soo dhawow, ahlan wasahlan.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به إله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نذيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
Kalimaadkoodii halkaas iyo kelimo kale ayaa soo socdo. Waxaan wacayaa Maryan Maxamed iyo Xafse Maxamuud oo ka mid ah ardayda madrasada. Qasiido oo ku saabsan aadaabta ayay noo akhrin doonaan. Soo dhowaada. Waxayna ka mid yihiin labadaas arday ardayda qur-aanka ku xafiday maantana xafladda loo qabanaya. Waa arday markaas qaybta xifdiga ay ka qaadanayaan shahaado. Waxaan rajaynayaa in ay soo fududeeyaan jidkan loo soo bineeyo.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأدب خير يجلب النور. من يحفظ لسانه يرفع شانه.
من يغض طرفه يسعد قلبه.
المفتاح النور مدرسة خير.
فيها القرآن مع أحسن أدب.
من يتبع الكتاب يفوز يوم الحساب.
مع الآذان نحيا السعداء ونرجو من أضواء الجنة الفضلاء.
Hey, ardaydaas way mahadsan yihiin. Iminka waxaan ku xijinayaa ardayda kelimaadkooda ayaa socdo. Nimca Ciise Maxamed oo shicir noo akhrin doonta ayaan soo dhaweynayaa. Kadibna mid ka mida waalidiinta ayaa kelimo siin doona. Nimca, soo dhowow, kelimadaada kaga aadan iyo gabayga ugu talagashay xafladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa aad ugu faraxsanay inaan maanta hortiina taaganahay oo raba inaan idinla wadaago gabay ku saabsan amaan macalin. Dhegeysi wacan. Maamuus iyo sharaf iyo magac waxaad ku leedahay midhaha tacliintiyo maskax maal markaad tahay muhandisoo aqoon leh, maankiisa kaashada, caqligiisa maala, ka marmaasaagis macbuudkii abuuriyo rabbigiisa maadiya. Markuu xaalku ladan yahay ama uu murugdiyo, meesha adag uu galo, astakfaarta magansada, marna aan ku caasiyin sii makhluuq qaarkiis. Mahmaah mugeenbaa macnaheed wuxuu ahaa ruux naftiisa maamulay, meel maryadiisa mid kale ku dari karaa, maareeyo noqon kara, tala migan bixi kara.
Aad ay u mahadsan yihiin kelimadaas markaasi ma ku ammaanaysay cilmiga iyo markaa way mahadsan tahay Nimca. Waxaan soo dhoweyn doonaa dhanka iyo waalidka ka mida waalidiinta ardayda madrasada u dhigata, alwaalid Axmed Cumar Cadow ayaan soo dhoweynay haddii nala joogo, kelimadiisii farxaddiis kaga aadan isigoo warkana soo koobi doono. Fa ahlan wasahlan wamarxaban. Baraarujintaadii kelimadaada kusoo dhawow xafladda Madrasatu Miftaax.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waa mahadsantihiin. Awalan marka ugu horeysa waxaa u mahad celinaa, waxaa u mahadnaqa Allah subxaana wa tacaala noo fududeeyey in halkan isugu imaadno, ardayda qur-aanka dhammaystay iyo waalidiintooda iyo macallimiinta intaba iyo martida sharafta. Waxaa waaye hadal badan hadda ahaan ma buuxsho. Wixii aan dhihi lahaa horey ayaa loo dhahay. Waa soo koobaa insha Allahu tacaala, inta Ilaahay waafajiya ayaan insha Allahu tacaala soo jeedinaa.
Saddex qodob ayaan rantaabanayaa. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye ardayda quruxda badan ee maanta waxyaabo badan soo bandhigay. Runtii waxaan dhihi karaa xafladihii hore ee aan joogay oo aan ka mid ahaa iyo tan maanta aan joogno farqi ayaa u dhexeeyo. Xafladdan aad ayaan ugu qancay, aad ayaan ugu farxay. Way ka duwan tahay xafladihii hore, qiimaha ay leedahay iyo sida loo maamuusay iyo sida looga soo agaasimay iyo waalidiinta siday u soo asiibeen iyo ardayda xafladda loo qabanayo iyo kuwa kale ka soo qaybgalay iyo culimada iyo mashaa'ikhda iyo martida. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa marka qodobka ugu horeeya ardayda xafladda loo qabanayo qur-aanka Ilaahay dhamaystay, kalaamka Ilaahay, in insha Allahu tacaala waxaan rabaa inay warkayga ay maqlaan, inay dadaalka ay soo sameeyeen Ilaahay oo la garab galay inay sii wadaan, inaysan joojin, inay ka caajisin, oo insha Allahu tacaala aan aragno mustaqbalka dhow ama sanadaha soo socda ayagoo mashaa'iq ah, masaajidda salaadaha naga bixinayo, khudbooyin noo akhrinayo, kutubada axaadiista ee noo akhrinayo. Insha Allah inaan aragno ayaan rajaynayaa. Waalidiintana insha Allah sida ay ugu soo halgameen, ay ugu soo dadaaleen, inay ayagana insha Allahu tacaala sii labalaabaan. Runtii farxadda i hayso mid aan qiyaasi kara ma ahan. Xafladihii aan joogay waa iga duwantaha tan maanta. Hadalka xatee waxaa moodaa inuu idhibaayo farxad darteed, waa gilgilaya aniga dhan. Marka insha Allahu tacaala waxaa waaye sidaan isi lamid ayaan idin rajaynaa. Waa qodobka ugu horeeya ilmaha bogaadinta aan ugu talagalay. Qodobka labaad, waalidiinta. Wixii aan dhihi lahay hore waxaa u tiri Maame Aamino, Allaha barakeeyo. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa sida xiriiryaha uu u sheegay, Maame Aamino waa qof waalidiinta ka mid ah, haddana ardayda qur-aanka ka barata ka mid ah. Meesha waxaa ka maqan anigoo ugu horeeyo Axmed Cumar Cadow iyo waalidiin kale inay madrasada ku soo biiraan. Sanadkii hore xafladdii waa ka sheegnay, ilaa hadda wax soo diiwaan geliyey oo waalidiinta oo ii sheeg yimid ma jiro. Waxaan rabaa inaan Maame Aamino ku dayno. Maamooyin kale ayaa sanadkii hore ku jira oo shahaado inta lagu guddoonsiiyey qur-aanka Ilaahay xifdiye, maantana xambaarsan. Ilaahay khayr ha siiyo. Qur-aanka Ilaahay qof weynan iyo yaraan ma lahan. Insha Allahu tacaala Maame Aamino safkeeda aan raacno. Ii sheeg waalidiinta siday Maame Aamino ugu warqabtay madrasada Miftaaxul Khayr, waxaan rabnaa inaan ugu warqabno oo aan iyada la mid noqonno, yaana ka duwanaanin. Insha Allahu tacaala aan macallimiinta si gaara ula shaqeyno, aana u garab istaagno macallimiinteena sharafta leh Miftaaxul Khayr oo ugu horeeya Macallin Maxamed. Nin aad u qiimo badan waaye runtii, dadaalkiisa uu dadaal aad u wanaagsan waaye, aad u ballaaran, mala koobi karo. Waa nin aad u khayr jecel. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, asiga iyo macallimiinta kaleba. Waxa waaye marka hadal badan halma buuxisho. Insha Allahu tacaala aan dadaalkaas samayno, waana mahadsantihiin. Qodobkaas anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, wixii aan qaldana waxa waaye naf iyo shaydan ayay ka ahaadeen, wixii aan saxina fa min Allaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala kan sanadkan sanadkiiskan Ilaahay aan ugu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Oolaadan meesha fadhida quruxda badanne qur-aanka ay xambaarsiyiin Ilaahay ha u barakeeyo. Annagana inaan insha Allahu tacaala ilmaha ku dadaalno oo macallimiinta aan garab istaagno oo aan guriga ka soo dhisno oo aan macallimiinta la shaqeyno ayaa loo baahan yahay. Farkiile foolma noqdo, macallimiinta iyo aan lagu fiirsanin, waxa waa bini aadan waaye. Insha Allahu tacaala wixii ilmaha dadaalkooda guriga ayaa muhiim ah. Xaafadda markii la joogo, haddii ay tahay waqtiga salaada in lagu ilaaliyo, haddii tahay qur-aankii loo soo akhriyey ama subci laga rabay inay guriga ku diyaariyaan, insha Allahu tacaala ka waalid ahaan arrintaas aan si gaar u fiirino, yaanan eed noogu imaanin maamulka Miftaaxul Khayr ama macallimiinteena sharafta leh. Waana mahadsantihiin, waa idinku dheeraya, raalli iga noqda waqtiga hor awgiis. Waan idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Aad iyo aad u mahadsan yahay alwaalid Axmed Cumar Cadow, sida wacana wanaagsan u buraarajiyey, u dhiirigeliyey, ulana socday xafladda. Jazaahum Allah khayr aljaza. Kelimaadka xigaan aadayna insha Allahu tacaala waxaan wacaynaa dhanka iyo ardayda oo markaa wiilasha ah, farbarka ah. Nashiidadii hadaaya aan dib u dhignay ayaan soo tuuri doonaa. Bacda nashiida dadka say nashiidada iyo barnaamijyada ula socdaan aan qiimaynaynaa, kadibna barnaamijyo qurux badan aan u dhex dhigi doonaa. Wiilashayna soo dhowaada, wiilasha nashiidada noo aqrin doonaan ammaanta nebiga.
مصطفى مصطفى منبع الاصطفى، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في أصفه لليتامى مصطفى منبع الاصطفى، سيد الأنبياء، مشعل بالوفاء، كان في عرفه ليدام دفاع، حن قلبي له فهو شوقا إليه، ليس أرض سواه صربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه.
Aad iyo aad ay mahadsan yihiin ardaydaas sida wacan oo wanaagsan oo markaas ay ula jaan qaadeen ama ay uga qayb qaateen xafladda. Okay, waad mahadsantihiin. Su-aashaan waxaan ku xiraynaa maamooyinka oo ogashiin soomaan, haddii ay gafaan aan ka faa'iidaysanaynaa. Diyaar matiin? Wa hooyooyinka wax ma ogolidin inay wax baranayaan kalaan fiirinaynaa. Okay, waxaa la rabaa maamada ka jawaabayso. Waxaa la rabaa maamo markii la dhaho qof weyn iyo qof dhexe intaba ka jawaabi karaa, carruurta unbaa la ogolay su-aashaas. Maamo oo maama Aamino oo kale ayaa la rabaa, sida maamo Aamino oo kale ah inay ka jawaab su-aashan. Waxay tahay sida tan, bajaajkeedana waa diyaarya, su-aashan way ka jawaabaysaa. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa maama, gabadha ama hooyada marka odaygeeda uu ka dhinto nima guursanayso ilaa in muddo ah. Ma 5 beri may sugaysaa ama 50 sanay sugaysaa? Meeqay sugaysaa? Aayadda Qur'aanka oo Suuratulbaqara ku jirtaa u daliila, aayaddan waa sheegaysaa. Intaa jidka soo socoto gabadhaada oo Qur-aanka dhammaysay aayadda kuu saxdo waa soo wadan kartaa. Waa fiicantahay su-aasha soomaan. Way garanayaan inta ber la sugaayo oo xoogaa aan la iscarfinaynin, shukaansiga layska dhaafayo way ogyihiin, laakiin aayad inay u gembisaan ka baqaya bis. Aayaddina gabadheeda u sheegayso. Haye, yaa diyaara? Maasha Allah, maamadaasaa istaagtay, imaamo kale, maasha Allah. Dadkan ayaga dhan reer suuqa xoolaha, ahlulqur'aan, ahlulcilmi. Haye, gabadheed hadday soo wadan kartana waa u bannaan tahay, haddii aydaba macalimad tahay oo dugsiga qayb ka dhigaysayna waa ahlan wa sahlan.
Asalaamu calaykum. Salaantii salaanta in ku salaam, magacaygana waa Amine Sheekh Maxamed. Su-aasha haddaa isku dayo, 4 bilood iyo 10 maalin ayay sidaysaa. Ayadun waxaa waaye: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Mada umaleynaa dugsigee dhigaysaa? Madarasadee waay? Ahlan, si sax ay ugu jawaabtay, maasha Allah. Ilmahaas hooyadood Ilaahay ha barakeeyo iyo idaba hambalya dhaha. Maasha Allah, maxaa u dhigayseen? Inay qaladimay umalaynayseen? Haway saxday ah. Okay, waa mahadsantii. Intaas ka dhex taala ahayd. Waxaan aadaynaa dhanka iyo kelimaadka xiga. Laba arday, wiil, laba gabar oo Qur-aan noo akhrinayaan. Macalinka dee ardayda inay wada Qur-aanka akhriyaan ayuu si soo sheegay. Haddiiba qaar akhriyaan, qaar ka mida wiilkay muxuu akhrin waaye, aniga xafladda ma dhiganin miya ay dhehaysa hooyada. Marka saas darteed ayaga dhan qayb qayb ay akhrin doonaan insha Allah. Waa iska kaftan intaasna. Waxaan wacayaa Sumaya Zakariya, Sumaya Zakariya Aadam ayaan wacaynaa. Aayado Qur-aan ay akhrinaysaa. Sumaya, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
صدق الله العظيم.
Mahadsanyihiin labadaas arday, waxay ahaayeen dhextaalka Qur-aanka Kariimka. Laba kale idin dhiibaya, kadibna waxaan aadaynaa martida. Xafladda haddii ay dheeraato animaanan dheerayn, idinkaa soo dheeraysateen. Waa mahadsantihiin. Waxaan wacayaa ardayga la yidhaahdo Cadnaan Cabdullaahi Cabdi ayaan wacayaa. Kadibna Cadnaan, Aasi Xuseen ayaa soo ag istaagi doonta ay ku wareejin doonaa microfonka. Aasiya, soo dhow adigana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه
Gabadhaas oo akhrinaysay aakhir suurati Albaqara bannaankan ka maqlaayay, way mahadsan tahay. Waxaan wacaynaa markaa dhanka iyo kelimaadka xiga. Waxaan kalama siinaynaa insha Allahu tacaala alustaad almudiir Cabdinuur Cali Nuur, ah maamulaha Macdi Alkhayraat, kelimooyin dardaaran ah. Faahlan wasahlan wamarxaban.
الحمد لله رب العالمين الذي أمر عباده بالخير والرشاد، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا ولا يا إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale naga soo qeybgeliya xafladdan qiimiga badan ee madrasat Miftaax Alkhayr ay soo qabaqaabiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan asaga ayaa ku mahadsan, intaas ka bacdi maamulka ayaa mahadsan, sidaasoo kale waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood ayagana way mahadsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay u soo ajiibeen dacwada oo uga soo qayb galeen Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala tacdiimintiisa iyo weyneyntiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkooda ha siiyo. Intaas kadib walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa laba qodob oo ah: qodobka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa iyo kalaamkiisa inaan jeclaano, maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noqday wax la jeclaado maadaama uu yahay kalaamkii Allah, sidaasoo kale uu yahay sifatu Raxmaan, Allah raxmaanka sifadiisa uu yahay. Marka waa inaan Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala jeclaano markaan dhagaysanayno, markaan aqrinayno, markaan dadka barayno, markaan baranayno, dhammaan waa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa jacayl aan u qabnaa iyo hilow. Sidaasoo kale waa sabab ka mid ah asbaabta ama ka mida sabab usuullada iimaanka ka mid ah, waayo Qur-aanka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kuwa jeclaada Allah nagu daro. Sidaasoo kale xadiis waxaa soo arooray nebiga laga soo arooriyey xaggiisa inuu nebiga yidhi: qofkii Qur-aanka jeclaada ha bishaaraysto ama ha loo bishaareeyo. Marka Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala jaceylkiisa ayaan isku dardaarmaynaa mar kastaba iyo xilli walbaba. Sidaasoo kale Cabdullaahi bin Mascuud radia allaahu canhu waxa uu yidhi: qofkii raba inuu Ilaahay rasuulkiisa ay jeclaadaan, Qur-aanka ha iska fiiriyo meesha uu ka joogo. Markaas wuxuu ogaanayaa inuu Allah iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin, asagana uu jecel yahay. Marka hadduu ogaado inuu Qur-aanka jecel yahay, Allahna wuu jecel yahay, rasuulkiisana wuu jecel yahay, ayagana way jecel yihiin. Marka Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala inaan jeclaano ayaan isku daarmay. Qodobka labaad asagana wuxuu yahay inaan markaasi akhlaaq aan ka dhigano iyo dhaqan Qur-aanka kariimka ah. Dhowr qodob ayuu asagana insha Allah ku koobi doonaa. Qodobka koogaad ayaa wuxuu yahay ama ugu horreeya wuxuu noqon doonaa asabru. Qur-aanka akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah inaan sabar aan yeelanno oo ku sabarno Qur-aanka barashadiisa iyo baridiisaba, iyo sidaasoo kale dhammaan wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray inaan ku sabarno oo macsiyada ka sabarno, sidaasoo kalena aan ku sabarno daacada Raxmaanka inta aan gudanayno. Sidaasoo kale Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Allah aayaddaas iyo aayado kale ayuu noogu tilmaamay sabarka wuxuu yahay. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay kuwa sabr ayuu macooda yahay. Marka sabarka Qur-aanka akhlaaqdiisa ayuu ka mid yahay aan ka qaadanayno. Saasoo kale waxaa ka mid a atawaaduc, qofka inuu tawaaduc leeyahay oo isliido, oo markaas waxaa ula jeedaa oo garabkiisa uu raariciyo, oo qof isla weyn uusan noqonin oo mutakabir ah. Allah subxaanahu wa tacaala markuu Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun u diray Fircoon, Allah wuxuu yidhi: faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Wuxuu ku yidhi Allah subxaana wa tacala: waxaad ku dhahdiin Fircoon hadal jilicsan kula hadla, wuxuu mudan yahay markaasi ama laga yaabaa inuu waansamo oo Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Marka atawaaduc qofka waa inuu markaasi uu la yimaado iyo naxariis. Saas kale Allah aayad kale wuxuu ku yidhi: Waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Ayadoo nebiga Alla subxana wa taala hadlaayo ayuu nebiga Ilaah wuxuu amray inuu garabkiisa u raariciyo mu'miniinta, u dabciyo oo markaas u jilcanaado. Saasoo kale Qur-aanka waxaa ka mid waxyaabaha laga qaadanaya akhlaaqda, waxaa ka mid ah in markaasi qofka uu la yimaada cafis oo dadka iska cafiyo. Allah wuxuu yidhi: "Facfu canhum wasfax, ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Sidaasoo kale Qur-aanka akhlaaqduuna baray ama aan ka barnayna waxaa ka mid ah ashukru, inaan shukriga la nimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku shukrina mar kasta. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu noo ballan qaaday haddaan ku shukrino inuu noo siyaadinayo markaasi nicamtaan haysanay, mid kalena Ilaahay subxaana wa tacala noogu soo darayo, tii horna Ilaahay noo sugayo subxaanahu wa tacaala. Marka saasoo kale Qur-aanka shukriga ayaa ka mid a. Marka inaan Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa iyo akhlaaqdaan ka qaadanayno ayuu ka mid yahay. Marka waa inaan ku daalno shukriga iyo mahadnaqa. Allana wuu tilmaamay, wuxuu yidhi: "Waqaliilu min cibaadiya shakuur." Addoommadii shukrinaya ayaa yar, yuri Allah subxaanahu wa tacaala. Marka inaan ka mid noqonno, aan isku dayno ama aan ku dadaalno sidaan uga mid noqonayn kuwa yar ee Allah subxaanahu wa tacaala nicamtiisa kala duwan ka shukriya. Sidaasoo kale Qur-aanka waxaa ka mid a waxyaabaha aan ka qaadanayno oo markaasi oo Qur-aan Kariimka na amrayo naxariista ayaa ka mid a. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayo waalidka oo kaleeto, Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira." In waalidka lagu yidhaahdo oo loo duceeyo oo la Ilaah u naxariisto siday anigoo yar iisoo barbaariyeen oo ay iisoo koriyeen, in Ilaahay u naxariis loo weydiiyo ayaa Qur-aankiisa Kariimka lagu sheegay. Marka walaalayaal, Qur-aan Kariimka waxyaabaha akhlaaqdan ka qaadanayna aad ayay u fara badan tahay, halkan laguma soo koobi karo. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam Alla wuxuu tilmaamay inuu markaasi dabeecad weyn dusheeda ku sugan yahay. Allah wuxuu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebiga saasoo kale markii la weydiiyey Caaisha nebiga dabeecaddiisa, akhlaaqdiisa, nebiga waxa ay tidhi: Qur-aanka ayuu ahaa dhaqankiisa, kaana khuluquhu alqur'aan. Marka Qur-aanka inaan ka dhigano dabeecad iyo akhlaaq ayaan isku dadaarmaynaa. Sidaasoo kale riwaayad kale Alla subxaanahu wa tacaala ama looga wariyay nebiga xadiistiisa, ayadana waxay tilmaamaysaa nebiga khuluqiisa, dabeecaddiisa inay ahayd, laga bilaabo aayadda "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun" ilaa laga soo gaaro "waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun." Markainaan akhlaaqda insha Allahu Qur-aanka aan ka qaadano ay isku daarmayna dhammaanteen. Wixii aan saxa Alla subxaanahu wa tacaala ay ku mahadsan, wixii aan qaldana xaggayga iyo nafteeda iyo shaydaan ay ka ahaadeen, Allah iga cafiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Aad aad u mahadsan yahay ustaad maamulaha guud ee Macad Alkhayraat, almudiir Cabdinuur Cali Nuur, waa mahadsan yahay. Waxaan aadaynaa qeybihii xigxigay ee xafladda. Waxaan soo dhoweynayaa majmuuco ka mid ah ardayda wiilisha oo su-aalihii jawaabo Qur-aan ku saabsan isweydiinayaan. Farbarka soo dhowaada.
Wabarakaatu. Anagoo soo jeedi doona su'aalihii jawaabo ku saabsan Qur-aanka. Su-aasha koowaad: Qur-aanku meeqa sano ayuu soo degay?
Jawaab: wuxuu soo degay 23 sano.
Waxaa sheegtaa intii ugu horreysay soo degtay Qur-aanka.
Waa Iqra bismi rabbika alladii khalaq. Waxaa sheegtaa suuradda Qur-aanka u gaab. Qur-aanka waa meeqa suurad?
114. Waxaa sheegtaa Qur-aanka meeqa juz waa?
30.
Meeqa xisib waa?
60.
Ad waxaa sheegtaa Qur-aanka aayadda ugu weyn. Waxaa Aayatul Kursi. Qur-aanka aayadda ugu dheer. Waxaa Aayatul Dayn.
Aaday mahadsan yihiin ardaydaas su-aalaha isweydiinayaan. Haddana waxaa soo qabanaya laba wiil, wiili gabadha Qur-aan inoo akhrin doonaan, Mascuud Maxamed Muumin iyo Naa'ila Nuur Maxamed. Mascuud iyo Naa'ila ayaan soo caynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Aad mahadsan yihiin labadaas arday oo qur-aankii noo akhrinayeen. Weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii dambe ee xafladda. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan la dulqaadan doontaan ilaa qeybaha xafladda aan ka gebagabayno. Waxaan soo dhaweynayaa majmuuco ka mid ah ardayda dugsiga dhigata oo markaas inoo akhrin doonaan qasiido qurux badan. Waa Cabdimaaligi saaxiibadiisa, qasiido alqiraa'a alkitaaba. Soo
Raxmatullaahi wabarakaatu. Inagoo inii soo jeedin doona qasiido ku saabsan alqiraa'a walkitaab. Dhegeysi wacan. فرحنا اليوم بالتخرج في مدرسة مفتاح الخير. قرأنا الكتاب جيدا وكتبنا بكل سرور. أساتذتنا نحبكم ونشكركم على التعليم. قراءة وكتابة بركة من مدرسة مفتاح الخير. نحن اليوم نفرح جدا ونبكي من شدة السرور. حمدا لله على النعمة في مدرسة مفتاح الخير. نعدكم أن نواصل في طريق العلم المنير. وشكرا لكم يا أساتذتي، نحبكم ونشكركم على التعليم.
Mahadsan yihiin ardaydaas. Haddana waxaan ku xijinaynaa Anas Xuseen Maxamed oo ka mid ah ardayda qur-aanka xafiday oo xafladda loo dhigaya. Wuxuu inoo akhrin doonaa Anas tafsiirka Qur'aanka Kariimka.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan kasoo jeedi doonaa tafsiirka Qur-aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi, magac Allah ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaan, Allah naxariista gaar, naxariista guud naxariista. Arraxiim, Allah naxariista gaarka mu'miniinta u naxariista. Idaa goortii jaa uu yimaado nasrullaahi, gargaarka Alle, walfatxu, furashada Mako.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Wara'ayta annaas, dadkii aad aragto, Nabi Maxamedow, yadkhuluuna, xaal ay yihiin kuwa soo galaya, fii diin illaahi, diinta Alle, afwaajan, koox koox.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, mahadnaq Rabbigaa adoo ku dheehan, wastakfiru, dembi dhaaf weydiiso, innahu Alle kaana wuxuu ahaada tawaaban, mid toobad aqbal badan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdirashiid iyo Cabdiqaadir Cabdisalaam oo soo jeedin doona kelimada ku saabsan kayfiyat xifd alqur'aan alkariim. أحفظ القرآن في وقت السحر، في سحر الليل نال القلب النور.
وبعد الفجر أراجع الدروس، في الصباح يسهل الحفظ والوصول.
وبعد العصر أكرر الآيات حتى يثبت في قلبي الذكرى.
وفي المساء أراجع كل سورة بالذكر والدعاء، وقت القرآن فرصة.
مدرسة المفتاح نور الهدى، فيها نتعلم حفظ القرآن والصبر.
بالعلم والإيمان نسير قلوبهم ونجد في القرآن الحق والهدى.
Aad ay mahadsan yihiin. Aroortii ayaan qur-aan barashada bilaabayaa, ilaa galabka qur-aan akhrinaya ay dhaheen ardaydaas. Way mahadsan yihiin labadaas arday iyo ardayga koro ka horreeyay Anas. Saddexda arday waxay ka mid yihiin ardayda qur-aanka ka xifdisay madarasada, maantana shahaado lagu guddoonsiin doono.
Aad u mahadsantihiin. Weli qaybihii dambe ayaan ku guda jirnaa xafladeenna. Waxaan soo wacaynaa dhanka iyo aayadihii Qur-aanka dhextaalka ahaa in lagu malalay, lagu daalay rajaynaya, laakiin aan dulqaadano, anigana farsamo waa daalay saan isku beeqaaminayay. Waxaan waacayaa Salma Cali Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan rajaynayaa Salmi inay soo fududayso, Cabdiraxmaan dhinaca midigta soo istaago asigana. Waa soo dhowaada, labada aayaday inoo akrin doona insha Allahu tacaala, Salma Cali Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لا أنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Aad iyo aad u mahadsan tahay gabadhaas u dambeysay Qur-aanka noo akhrinaysay. Qaybihii dambaan soo gaarayna, waxaan wacaynaa majmuuco ka mida wiilasha farbarka. Nashiido waxay noo akhrin doonaan. Waxaan leeyahay Muscab iyo saaxiibadiisa soo dhowaada.
أقرأ القرآن في كل يوم وأوان، حب الله في قلبي في سري وفي الإعلان. أنا أكتب الآيات بيدي سافية آيات، وحافظ على الكتاب فهو نور لكل مات. في المدرسة أتعلم ومع أصحابي أتفهم. نحب القرآن جميعا سنة الرحمن.
Aad aad u mahadsantihiin. Waa qaybihii ugu dambeeyeen soo gaaraynaa. Axlaam Maxamed Xuseen ayaan wacayaa, nashiido qurux badan ay akhrin doontaa iyaduna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Axlaam Maxamed Xuseen oo maanta soo jeedin doona nashiido ku saabsan qalinjebin.
Rabbi baanu sujuuday, farxad baa riyaaqay, waalid baa iraajay, ducadan karaajay, cilmigaa rumeeyey, naftayda rabbeeyey, jahligan ka saaray, iftiin aanu raajay, riyadaydii gaaray gaaray, hadda waa rumeeyey rumeeyey, aqoontaan urooray urooray, hadda waa rumeeyey rumeeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhriskuraadkii iyo raragbiyoodkii, Rabbi mana khasaarin, khayrkiina managa reebin, dhibtii managa riixin, guushii way raacday.
Maasha Allah, roob ayaa yimid. Madrasa Miftaax Alkhayr xafladeeda qeybaheeda dambe ayaan markaa soo gaaraynaa. Waxaan rajaynayaa markaa inaan soo gebagabayno mar dhow oo aan kala tagno ayaan rabi lahaa haddii ay suuragal tahay. Waa insha Allahu tacaala waan soo gebagabayn doonaa, balse intaanan soo gebagabaynin dadka gadaal fadhiyo waa ay mahadsan yihiin sida xafladda ay ula socdeen. Waad mahadsantihiin guud ahaan. Xafladda saaka noo soo bilowday inaan soo gebagabaynay aan cagcagaynayna. Kelimo laba ayaa noo harsan insha Allah. Kelimaadka ay aad u badnaayeen laakiin aan soo koobnay. Waad mahadsantihiin. Waxaan xigi doonaa inaan waco Bishaar Maxamuud Daahir oo nashiidada noo akhrin doono. Bishaar intuu soo socdo su'aal dhextaala ayaan weydiinayaa. Bishaar miya? Hina Bishaara, Bishaara waa Bishaar iyo Bishaara. Magaca gabdhaha iyo rag waxaa lagu kala gartaa ta. Haddii ta'daan arki waaye oo kiyaalka iyo leh malaynaa. Bishaara intay soo socoto nashiidadaas oo xijaab ku saabsan. Soo dhawow, soo dhawow Bishaara Maxamuud Daahir oo ka mid ah markaasi soo socotaa. Okay, intay Bishaare ay imaanayso oo nashiidadii noo qaadi doonto, su'aal dhextaala. Su-aasha dadka dhan iska leeyaa qofkii garanaya. Kow, labo, saddex. Su-aasha waxay u dhexaysaa sidatan: saddex waqti ama saddex xilli oo ducada la aqbalo laba ka mida sheeg. Saddex waqti oo ducada la aqbalo, mid nagama dheero, midna nagama dheero, yaa sheegi karo? Saddex laba ka mida bis. Saddex xilli ama saddex waqti oo nebiga sheegay qofkii ducaysto ducadiisii. Hee soo sheekh, sheekh soo soc, soo soc, hee soo soc. Maasha Allah, arday soo socdo, macad u dhigtaa, khamiis jimco iskuulna u dhigtaa, wiil fiican waay. Haye, ka faa'iidaysa marka. Ahlan wasahlan. Saddexda laba ka mid ah sheeg.
Khamiisi Jimco.
Su-aasha ma fahanteen? Su-aasha ma fahanteen? Adi dadka ugu qoslayaan. Hee, ka jawaab.
Khamiisi Jimco.
Ninkan khamiisa jimco dugsiga fasax yahayno, saas ma aad umahadsan yahay. Hee, ka faa'iidaysana, soo soco. Ninkaana macad Miftaaxu Lkhayr u dhigtaa, su-aasha sax uga jawaabaya. Haye.
Marka roobka da'ayo iyo marka Ramadaanka.
Ka faa'iidaysane, hal buu sheegay ninkaan, laba xabaa dhimin, hal xab haddaa sheegta adaa iskale. Haye, markuu roobka da'ay waa sax. Ninkaan wuxuu yidhi subax iyo casarkuu dhahay. Weli xilli nebi sheegaa jirto. Haye, gabadhaana ka faa'iidaysanayso.
Markuu roobka dacayo, markuu diiq qeylinayo. Malaa'ig marka.
Haye, yaa kale? Bes, waa dhamaatay marka. Haye, kor u sheega marka qofki yaqaan. Markuu roobka da'aayo, qofka la dulmiyey oo askar dhibtay ama dad garaaceen oo waxba haleynin, asama ku jiro aldaalim ee almadluum. Markii qofka la dulmiyo, hadduu Ilaahay tugo, Ilaahu kuwaan iga celi, waa i dulmiyeen, hore duciis laga aqbalaya. Kan saddexaad, kan saddexaad, haye.
Waxaa lagu dhahaa waqtiyaad noo sheegtay, haddana waxaad sheegaysaa qof la dulmiyey, maarata ma iswaafaqsanaa lagu dhahaa.
Ha, waxaa leeyahay qof la dulmiyey maxaa kusoo dartay? Waqti inaan sheegnay marka saddex oo ducadooda la aqbalay inaan dhahay ahayd markaas. Ee adinka iyo aqinka inta udhexaysa inuu ku jirtay amalena, adinka iyo aqinka inta udhexaysa ducada waa la aqbalaa. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Bishaare Maxamuud, saas maan waa u egtay. Soo soco Bishaare, nashiidi noo akrinaysa. Waa soo gebagabeynayna xafladda marka.
بالقرآن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ahay Bishaare Maxamuud Daahir, kana mid ah ardada dhigata madrasa Miftaaxul Khayr. Halkan waxaan imaaday inaan aqriyo nashiido xijaab ku saabsan. Dhegeysi wacan. Xijaabka uu keena weeye, xananka dharkeena weeye, Ilaah baa nagu hagaajiyey. Qofkii hiifay haybadiisa, halaag isagaa u baaqay, isagaa hormanta doontay, hilinka naartana balaacay. Xaqaadsama loo iloobo, dhikeena aan kaga horayno, dhikeena aan kaga horayno. Hadeertaan xijaabku weeye, hadeertaan xijaabku weeye. Hablaha geegeena jooga inay isagaajiyaan hagoogtaan oo dhammaan, jirkooda halaka jira, jirkooda halaka jira.
Umahadsan tahay gabadhaas nashiidada xijaabka inoo akhrinaysay.
Hadeerta xijaabku weeye, hablaha gaygeena joog.
Gebagabadii aan soo gaarnay. Marka waxaan umaleynaa inaan waxaanan ka tagin. 37 qof ayaa microfonka u dhiibay. Waa dadaalna soo maa? Anigana ku dar, 37 jeer baa microfonka qabsaday. Aad aa mahadsan tihiin. Waa waqti fiican aan isla qaadanay. Suuqa xoolaha inaan soo degay besaa dhiman. Waa mahadsantihiin. Gebagabadii aan soo gaarnay. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa aayadaha, balse waxaan ka hormarinaynaa shahaadaada la bixinayaa. Shahaadaadka la bixin doonaa ayaan kusoo xiri doonaa. Haddii aan ka tagay qof Qur-aan akhriyey, waxaan rabaa hal arday ayaa maamulka codsanaya inuu mar labaad Qur-aan noo akhriyo. Ardayga la yidhaahdo, hal ardayad oo isdhahayay Qur-aan kusoo gebagabayso marka shahaadooyinka la qeybiyay ayaan wacaya. Waa Faadima Cali Xirsi. Soo dhawow. Qofkii wax ku qornaa laga booday waa soo baxa ii waco insha Allah intii Faadimo Qur-aanka akhrinayso. Waa mahadsantihiin. Faadimo, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Oo Qur-aanka noo akhrin doono oo mar labaad aan ku celinaynaa ardaygaasaan ka noo noqon doona gebagabadii Qur-aanka. Kadibna waxaan aadi doonaa shahaadooyinka. Waxaan insha Allahu tacaala ugu dambeysiin doonaa dhiirigelin ardayda aan ugu talagalay marka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Haye, waalidiinta sharafta leh, kuwaan abaalmarintii dadkeeda ay su-aalaha ka jawaabay Maamula ay ku leeyihin hadhow dhagaha soo qabsada ka qaataya kuwii su-aalaha ka jawaabay sax loo saxay ma jiraano. Tan anaa bixinaayo. Waalidiintaa rabaa inaan wax yar tusiyo. Aniga madarasada meeshay ku taalla ma garanaayo, macalin kor baa iska naqaanaa. Macalin waxaan ahay farbarkii ermahaas ka shaqayn jiray muddo. Marka laba arday, wiil gabar, ayaa macalinkii soo saaraya. Waxaa halkaa ugu qoray ayay kicinayaan. Hadday kiciyaan lacag baan siinayaa, waa dhiirigelinayaa. Waalidiintan waxay u noqonaysaa ilmahooda inay qalinjibiyeen, ay farbarteen, ay arki doonaan. Marka dee haddii ay gafaana macallimiinta ay ku laabanaysaa, haddii ay ka jawaabaanna macallimiinta ay ku laabanaysaa. Macalinka soo farbarayo ilmo khatara iska soo baxso. Haddii kale laba wiil iyo gabar oo yaryara la soo istaajiyey, warqaddaanay qabsanayaan, waa u shaqlay in la arkaa umalaynaa dadka soo dhow arkaan. Haye, ma la kicin karaa? Adiga waa ka taqaanaa, adigana mi subtiin? Haye, yaa bilaabay? Haye, bismillah, microfonka qabso. Haye, intaan ku dhigaa si fiican waa kicinay keliya leh, kor dhawaaq leeya. Kiciisa waxaa lagaa rabaa oo tartiiba lagaa rabaa, jijiidaysa ka bilaab. Tan kore, tan kore, tan hoose gabadhaas kaleya. Haye, bilaab.
قال يقول قيل.
Khatara tahay, mar walba farbarta amaleynaa. Haye, wiilka gabadha. Haye, adigana soo dhawow.
ختم.
Haye.
كتم.
Haye.
يكتم.
Si fiican soo dhawow, si fiican waa ya.
يختم.
Maasha Allah. Su-aal idin weydiinaa: macalinka oo farbarka idin baray ma la siiyey qaalin? Ma la siiyey qaalin? Qaalin ma taqaanaadi? Qaalina hooyada ku waajibtay ah, macalinka qaalin ha la siiyo. Waa mahadsantihiin, aada mahadsantihiin. Waalidiinta sharafta leh, waxaad ogaataa cunugaaga oo alif iyo ba kala garanayn ayaa waxaad geystay madrasata Miftaax Alkhayr. Bisbeentee waay asoo wax ka saamaa geys. Haddana maantana wax uusan anig asigu ogeyn, ani asigu soo tashinin ayaa u qoray, wuuna kiciyey. Soo guul weyn soo maahan? Qur-aanka xifdigiisa ama barashadiisa waxaa ka weyn in qofku wax akhriyo waxna kiciyo. Hadda saacaddan laga bilaabo cunugan guriga qur-aanku waa ka baran karaa, macnaheeta waa iska dhaafi karaa haddii u baahdo, ilaan qur-aanku waa akhrin karaa. Misbeente waay, wuu akhrin karaa. Wuxuu u baahan yahay keliya macallin oo cashar markuu soo akhriyo ka saxay bas u baahan yahay. Marka waa dhiirigelinayaa macallimiinta farbarka, way ku guulaysteen. Aad mahadsantihiin. Ama su-aalahan idinku adkeynaya, haddaan idinku adkeyn lahaa inaad gaftaan waa laga yaabay. Aad mahadsantihiin. Gabagabadii soo gaaraynaa. Marka intaas waa iska kaftan iyo baashaal iyo xafladda qeybeeda ka mid a madrasada Miftaax Alkhayr, dufcadii oo markaasi ay qalinjibinaysaa ee 12aad. Waa dugsigan waxaa la asaasay sanadkii 2010-kii. Annagaba ciyaala iska ahayn, meelaha iska baashaalaynay, waa xilli hore. Marka waa mahadsantihiin. Gabagabadii aan soo gaarayna, shahaadaadka ayaan aadaynaa iyo shahaadaadkaan aadaynaa in ay keenaan maamulka iyo waalidiinta iyo odayaasha inay shahaadaadka nala guddoonsiiyaan aan codsanaynaa. Shahaadaadka markaan dhameyno kadib hadiyaadkaan ku xijin doonaa. Hadiyadda maamulka iyo shahaadaadka unbaa isku dhex wadi karnaa, laakiin hadiyadda waalidiinta waa u dambeysiinaynaa. Haddii kale shahaadada bixinteeda ayaa xoogaa caqabad lagala kulmaya. Marka laba laba arday u wacayaa, soo fududay insha Allah.